Magaalada Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexena wararka naga soo gaaraya waxa ay sheegayaan in halkaasi uu ka dilaacay xanuunka shubanbiyoodka oo dad fara badan uu soo ritay xanuunkaasi. Wariyaheena magaalada Kismaayo, Maxamed Sahal Cumar, ayaa warbixinta nooga soo diray Kismaayo.
Wararka ka imaanhaya gobolka Jubbada Dhexe, gaar ahaan magaalada xarunta waa gobolkaasi ee Bu'aale, ayaa ku waramaya in xanuunka shuban biyoodka uu ka dilaacay gudaha magaaladaasi, kaasoo soo ritay ku dhowaad dad gaadhaya 25 qof oo gudaha Bu'aale ka tirsan. Goobjooga ku sugan magaalada Bu'aale ayaa u xaqiijiyay arrinkaasi TV-ga SBC, kaasoo sheegay inuu ka gaabsanayo in loo isticmaalo warbaahinta muuqaalka iyo codkiisaba. Hase yeeshee wuxuu xaqiijiyey in xanuunkaasi si adag uu uga dilaacay magaalada Bu'aale. Magaalooyinka kale ee ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe, sida degmada Jilib, Salagle iyo Saakow iyo tuulooyin fara badan oo ay kaaga dhow yihiin dadka reer guuraaga, ayaa iyagana sidoo kale xanuunkani uu saameeyey, iyadoo ku dhowaad 60 qof oo ku nool gobolka Jubbada Dhexe uu soo ritay xanuunka shuban biyoodka, kuwaas oo xilligan aan haysanin wax dawo caafimaad ah oo lagula tacaalaya xanuunkaasi. Dhinaca kale, webiga Jubba oo mara magaalada Bu'aale iyo deegaano fara badan oo ka tirsan Jubbada Dhexe ayaa biyo yareeyey, iyadoona halkaasi saameyn ay ku yeeratay dadka reer guuraaga iyo kuwa ku nool magaalooyinka ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe. Isku soo wadaduubo, waxaa xusid mudan Bu'aale iyo guud ahaanba Jubbada Dhexe in ay gacanta ku hayaan maleeshiyaadka Al-Shabaab, taasoo xaaladda kasii dhigtay midaadu adaga. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, raadiyaha iyo TV-ga SBC, Kismaayo.